Waxaan joognaa magaalada Daarusalaam oo ka tirsan degmada Goldogob. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ila jooga Doctor Jaamac Ilaalo Jecel oo taqaaniinoo nin caan oo dawada dabeeciga ku caan baxay. Alxamdulilaah, halkaasi xarun insha Allahu tacaala meel fiican oo boorkii leh ayuu ka furay, waana wareegaa oo qofkii maaragtay waa caafimaadka wareego, meeshii la rabo buu aadaa. Alxamdulilah, dibadii daakhilba dadka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan intay dawada gaalka iyo maaragtay ay ku meereysanayaan oo laga yaabo inay dhib ku keento, dawaan dhibna ku keenayna, dalkoodii ka baxday, khibrad iyo aqoonna loo leeyahay oo wanaagsan oo wax dhibaataana lahayn, caafimaadkeeduna maasha Allah uu yahay oon anagu soo tijaabinay ayaa meesha inooga furan. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dibadda daakhil, waxaan ugu baaqaynaa inay tijaabiyaan. Annagu waanu tijaabinay oo ay ka faa'iidaystaan. Alxamdulilaah, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, Ilaahayga noo baray nin Soomaali ah oo.